Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 8-da bisha Rabiicul Thaani sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka madaxweyne Biden oo la sheegay in uu aqbalay qorshaha Israa'iil ee ah in weerar ballaaran lagu qaado Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxay mar kale ku celisay in ay si adag uga jawaabi doonto gardarro kasta oo lala soo aado, iyadoo ku eedaysay Israa'iil in ay khatar ku tahay nabadda caalamka. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Basaasiin la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil oo la sheegay in lagu qabtay goobtii xalay uu ka dhacay qaraxa ama weerarka lagu beegsanayay mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah. Duqayntaasi oo ay dhimashiya dhaawac ka soo gaartay dad 150 qof ku dhow. Maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo soo gaaray xeebaha waddanka Lubnaan, maxay tahay ujeeddadoodu? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Kooxaha iska cabinta islaamiga ah ee Ciraaq oo sheegay in ay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Dagaaladii ka socday xadka Lubnaan ayaa xoogaystay iyadoo ay socoto duqayn ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo duqaymo iyo iskahormaadyana ay socdaan. Talyaaniga si kulul ayuu waxa uga hadlay weerarkii shalay Israa'iil ay waxyeelada ugu geysatay ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Lubnaan. Dalka Bakistan, dabley hubaysan ayaa la sheegayaa in ay ku dileen 20 qof weerar ka dhacay gobolka Baluchistan. Gaashaanbuurta Naytana waxaa lagu soo warramayaa in ay bilaabayso dhoolatus military oo hubka nuclearka uu qayb ka yahay. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad ay kala dhaxayso Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo.
Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka socoto duqayn iyo weliba iska horimaadya u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Warar laga helayo dhanka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay wadaan in madaaficda goobta ay ku garaacaan deegaano ka tirsan waddada Al Zika ee xaafadda Al Zaytuun ee dhanka koonfurta bari ee magaalada Gaza. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan helikobterada ciidanka Israa'iil, ayaa la sheegayaa in deegaanka Al Xakaar ee ku yaala Daara Balax.
duqayn ay ka wadaan. Geesta kale, Alqasaam ayaa waxay ku dhawaaqeen in iyaga iyo dagaalyahankooda Saraya Alqudus askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen xaafadda Jabaaliya oo dagaal culus uu ka socdo. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah inay xoogeysteen iska horimaadyada ka soconaya Jabaaliya, iyadoo maalintii lixaadna dagaalku uu galay. Dhinaca Daanta Galbeed, war haatan ka soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay beegsadeen taliyo sare oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami oo ay ku beegsadeen xerada qaxootiga ee Nuurashamsi ee ku taal Tulkaram, Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu dilay. Weerarkan ayaa militariga Israa'iil ay sheegteen in ay la kaashadeen laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay iska caabinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Gudaha Israa'iilna waxaa goor dhawata la sheegay in laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaala koonfurta, gaar ahaan magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Waxaana la sheegay halkaasi in ay soo gashay diyaarad nooca droniska ah. Telefishinka Kanaal 13 ayaa sheegay in nidaamka difaaca ee Israa'iil ay ka hortageen diyaaraddan droonka ah, waxaana la sheegayaa in diyaaraddaasi la qabtay ama la burburiyey. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay sheegeen in ay weerar ka geysteen deegaano ku yaal gudaha Israa'iil. War ka soo baxay kooxdan ayay ku sheegeen in deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta ay ku weerareen diyaaradaha nooca droniska, iyagoo sheegaya bartilmaameed muhiim ah oo ku yaala deegaanka Ilaat in ay weerareen. Waxaa sidoo kale wararku taasi ku darayaan in kooxdu ay sheegtay in weeraradan ay yihiin kuwa ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya iyo Lubnaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo militariga Israa'iil xalay ay sheegeen in dhanka bari ee Israa'iil ay ka hortageen diyaaradaha droniska oo lagu soo weeraray. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo warar kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin iminka waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in dagaallo xooggan ay ka soconayaan xadka. Waxaana la sheegayaa militariga Israa'iil dhowr jiho in dagaal culus oo ka haysto, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar in shalay galakii dambe, waa sida haatan la tabinaye, gudaha waddanka Lubnaan ay ku qabteen kulan ku aadan qiimaynta xaaladda dagaalka sida u socdo. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan in dagaallo culus ay socdaan. Xalayna waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha in militariga Israa'iil howlgal ka dhacay Ras Naqoura waxyeelo in lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, gaar ahaan markii la gubay taangi ay wateen, iyadoo ay u suurtageli weyday militariga Israa'iil in xitaa dhaawacooda ay qaataan, oo saddex mar ciidamo gurmad ah oo dhaawaca doonay inay qaataan la sheegay in foodda ay gelin waayeen goobta weerarka ka dhacay, sida ay tibisay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol. Haddaba xogaha ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah haatan soo baxaya in duqeymo culus ay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah, oo la sheegayo in ay ku mitidayaan deegaanadaasi in militariga Israa'iil aysan soo gelin. Saddex jiho ayaa saaka lagu soo warramaya dagaalku inuu ka socdo. Xogaha kale ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, weerar ka dhacay bartamaha magaalada Beirut ayaa Israa'iil ay sheegtay inay ku tiigsanaysay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, ninkaasi oo la sheegay in uu sadig u yahay hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Haddaba warbaahinta gudaha ee Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in laamaha ammaanku ay qabteen nin looga shakisan yahay in uu ku lug lahaa arrimaha sirdoonka oo Israa'iil ula shaqaynayay. Xilli uu dhacayay weerarka ayaa la sheegay ninkaasi in lagu qabtay aaggaasi. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya dad caraysan oo ninkaasi ku qamaamaya. Sawirro kale oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya sidoo kale nin kale oo isagana meel kale oo ka mid ah magaalada Beirut lagu qabtay, iyadoo la sheegayo in dadkan ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Ma jirto ilaa iyo hadda xukun maxkamadeed oo dadkaasi lagu soo eedeeyey arrintaasi la hor keenay ama lagu caddeeyey, laakiin waxaa jirta in khubarada militariga iyo kuwa arrimaha sirdoonka ay sheegayaan in Israa'iil ay haysato xogo badan oo gudaha Lubnaan kala shaqaynaya, gaar ahaan marka ay timaado Weerarada ay beegsanayso iyo sida ay u noqdeen kuwa bartilmaameedkooda toos loo beegsaday. Wararka iyaga ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa ka mid ahaa in Israa'iil weerar ay ku qaaday ciidamada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay, in laba askartaasi ka mid ay ku dhaawacmeen. Haddaba dowladda waddanka Talyaaniga ayaa si adag arrintaasi uga hadashay. Wasiirka difaaca ee waddanka Talyaaniga Crosetto ayaa waxa uu sheegay in weerarka Israa'iil ay ku qaaday ciidanka nabadilaalinta ee ku sugan waddanka Lubnaan in arrintaasi aysan ahayn qalad ama shil, laakiin ay ahayd ku talagal. Waxaana uu si adag u cambaareeyey arrintaasi oo uu sheegay inay tahay Israa'iil si degdeg ah inay jawaab uga bixiso. Qaramada Midoobay xalay war ay soo saartay waxa ay sheegtay Israa'iil inay xusuusinayso in ciidankaasi meeshaasi ay ku joogaan ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidaas darteedna aan laga aqbalayn in arrintaasi ay mar damba ku kacdo Israa'iil. Waaya, waxay nagu soo fool leh xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba warka sheegaya in Maraykanku uu ka soo dabcay mowqifkii hore ee ku diidanaa weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan. Laakiin sheekadaas intaan u gelin, waxaan u gudagelaynaa warka ku saabsan maraakiibta tagtay waddanka Turkiga, maraakiibta Turkiga laga leeyahay ee tagtay waddanka Lubnaan xeebihiisa. Haddaba laba markab oo dagaal oo Turkishka uu leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaareen xeebaha magaalada Bayruut, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay halkaasi ka wadaan daadgurayn la daadguraynayo ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Turki ah iyo dad kale oo haysta baasaboorada ajnabiga. Waxaana la sheegay halkaasi in maraakiibtu ay gaartay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegaya in markabka TCG Iskander iyo markab kale oo la socda halkaasi ay ka daadgureeyeen 2000 oo qof. Waxaana la sheegaya maraakiibtaasi dadkan inay halkaasi uga qaadayaan sababo la xiriira xaaladda waddanka Lubnaan oo kasii daraysa. Waa tahay, dhanka Bakistan wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 20 qof ay ku dhinteen oo macdan qodayaal ahaa, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen koonfurta galbeed ee waddankaasi weerar ka dhacay, sida booliisku ay sheegeen saaki waa berigii. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay gobolka Baluchistan oo xasilooni darro ay ka taagan tahay, waxaana la sheegay dadkan la beegsaday inay ahaayeen macdan qodayaal xilli ay ku guda jireen howlaha macdan qodista degmada Duki oo ka tirsan gobolka Baluchistan. Booliiska ayaa waxay sheegeen in dableyda weerarka geysatay ay goobtaasi ka baxsadeen, waxaana jira warar tilmaamaya in dadka dhaawaca ah xaaladooda caafimaad qaarkood ay liidato. Mas-uuliyadda weerarkan cid sheegata ma jirto, laakiin koox ka dagaalanta gobolka Baluchistan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay mas-uul ka yihiin qulqulatooyinka soo noqnoqday ee gobolkaasi ka aloosan. Waa hagaag. Gaashaabuurta NATO oo bilaabaysa dhoolatus military oo loo adeegsanaya nuclearka iyo weliba xiisadii Iiraan iyo Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha 11-ka bisha Oktoobar idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada internetka, gaar ahaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo kale Waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, haatan waxaynu u wareegaynaa wararka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex caloosan, iyadoo xalay la sheegay in kulan albaabadu ay xirnaayeen ay yeesheen golaha ammaanka ee Israa'iil oo ku aadan in loo codeeyo qaabka uu noqon doono weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaaddo Iiraan ayaa ilaa iyo hadda la sheegin waxa ka soo baxay kulankaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay taagnayd goobta shirka uu ka socday, waxaana la sheegayaa inaysan weli ka soo bixin war rasmi ah kulankaasi oo goor damba soo gabagaboobay. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ka qoraysaa warka ku aadan in maamulka madaxweyne Biden uu bedelayo aragtidiisii ku aadanayd diidmada weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan oo Israa'iil ay aad u doondoonaysay. Haddaba shabakadda leerada Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in maamulka madaxweyne Biden uu haatan aqbalay hindisaha Israa'iil ee ah in weerar weyn ay ku qaado Iiraan. Laakiin waxaa la sheegayaa weli maamulka madaxweyne Biden inuu qabo cabsida ku aadan in beegsiga bartilmaameedyada qaarkood ay dhalin karto dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Saddex sarkaal oo Maraykan ah iyo mid Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios in Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay isu soo dhowaadeen marka loo eego baaxadda markii hore ay kala joogeen ee ku aadan weerarka Israa'iil ay qorsheynayso ee ka dhanka Iiraan, intii lagu jiray wadahadaladii qadka teleefonka Arbacadii ay ku yeesheen labada nin. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in qorshaha hadda jira uu yahay mid Washington ay jeclaan lahayd in u dhaco sida ay u doonayso, oo ah in weerarka Israa'iil aan lagu qaadin goobaha nuclearka iyo xarumaha shidaalka lagu qodo. Laakiin sarkaal Maraykan ah oo shabakadda Axios la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kadib wada sheekaysiga telefoonka ee Biden iyo Netanyahu in hadda ay u socdaan arrintu waa inay hadda u socdaan jihada saxda ah. Sarkaal kale oo Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Biden uu ka yara walaacsan yahay qorshaha Israa'iil. Haddaba xogahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayaan iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo muhiimadda ay leedahay dharbaxa culus oo Iiraan lagu dhufto si looga hortago, waa sida ku andacoonaya, barnaamijyadeeda nuclearka, oo uu leeyahay 90% waxay ku dhowdahay Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Waa tahay, isla arrimahan ergeyga u qaabilsan Iiraan Qaramada Midoobay ayaa si adag waxa uga hadlay xalay fadhi uu lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu ku tilmaamay gardarrada iyo daandaansiga ay wado Iiraan, aan ku celiyo, Israa'iil. Waxaana uu sheegay Iravani oo ka hadlay arrintan in Iiraan aysan doonayn dagaal, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaynu diyaar u nahay in aan ka difaacno qarannimadeenna gardarro kasta oo liddi ku ah amnigeenna iyo danahayaga. Waxaan u adeegsan doonaa," buu yidhi, "xaqa aanu leenahay isdifaaca si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee ka dhanka ah weerar kasta." Israa'iil, wuxuu yidhi, waxay khatar ku tahay nabadda caalamiga ah, falalkeeda gardarrada ah ee gobolka ay ka wadana wuxuu horseedi doonaa dagaal gobolka oo idil ka dhaca, kaas oo uu sheegay uu noqon doono mid khasaaro weyn lagala kulmo. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha arrimahana barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Hagaag, iyadoo xiisadda Ruushka iyo NATO ka dhaxaysa ay cirka isku sii shareeraysa, gaar ahaan dagaalka Ukraine, ayaa haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhawaaqay in gaashaanbuurta NATO ay bilaabi doonto dhowlatus military oo uu qayb ka yahay hubka nuclearka, kaas oo 14-ka bishan ka bilaaban doona qaaradda Yurub. Dhowlatuskan oo ah mid sanadla ah ayaa looga gol leeyahay in NATO ay ku difaacdo dhulka isbahaysiga haddii ay timaado weerar nuclear, iyo in ka badan 60 diyaaradoodna waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa farta ku fiiqay in dhoolatuskan uu ka dhici doono hawada wadamada UK, Belgium iyo Netherlands. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Dunida aan xasiloonayn waxaa laga maarmaan ah in aan tijaabino oo aynu xoojinno difaacyadayada si cadowga ay u ogaadaan in NATO ay diyaar u tahay wax kasta oo gardarro ah, awoodna ay u leedahay inay ka jawaabto khatar kasta." Mark Rutte ayaa carabka ku adkeeyey in dhoolatuskan joogtada uusan ahayn Falcelin ku aadan, waa si hadalka u dhigaya, dagaalka gardarrada ee Ruushka uu ka wado Ukraine. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan toos aad ugula socoteen stuudiyahayaga koowaad. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Mar kale waad mahadsantihiin. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Waa inoo goor dhow iyo barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona saacada kadib. Jimco mubaarak, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.